Ujeedka tartankan cayaaraha kubadda cagta ayaa ahaa mid lagu weyneynayay 8 Maarso oo ah maalin ku weyn haweenka Soomaaliyeed, waxaana ku tartamay kooxo ka dhisan degmada Kaaraan, waxaana goobtaasi koob lagu guddoonsiiyey kooxdii ku guuleysatay tartanka oo ahayd kooxda Wajeer. Sidoo kalena waxaa bilado la guddoonsiiyey kooxdii kale ee Nageele ee la ciyaareysay. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa hadallo ka jeediyey xogayaha guud ee degmada Kaaraan Maxamed Suudi Maxamuud iyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan Maamo Suldaano, waxayna sheegeen in koobkaani loogu talagalay 8 Maarso.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii 8-dii Maarso, waa maalintii hooyooyinka Soomaaliyeed oo ah maalin qiimo badan leh. Runtii halkan waxaa ka dhacaya ciyaar galabta oo lagu maamuusayo 8-da Maarso. Halkan waxaa ku ciyaari doono kooxaha Wajeer iyo Nageyle oo si waqtiyo nasiiba shanta waaxood ugu soo guuleystay inay kulankan ciyaaraan ayaga. Waan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waan hambalyaynaynaa maamulka degmada Kaaraan.
Waaxda Nageyle iyo Wajeer oo koobkii munaasabadda 8-dii Maarso loo dhigay een ku faa'iidaystay, waxaa ku guulaystay Wajeer. Waxaan leenahay Wajeer hambalyo, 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 hambalyo. Nageyle adinkana kama liidatiin, adinkana hambalyo. Cayaarta lama gari lama qofood kama qosliso.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan ayaa isna hambalyo iyo bogaadeen u jeediyey haweenka Soomaaliyeed.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan xusno maalinku weyn ummadda Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan, oo ah maalinta hooyada ama maalinta gabdhaha adduunka oo dhan. Halkudhigga oo sanadkaanna waxaa noo sheegtay oo ah hooyo la saaxiib carruurtaada, taasoo macno weyn u yeelayso nabadgelyada iyo horumarka inay ka qayb qaataan, bulshadan ay u yihiin lafdhabar.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay in haweenka looga baahan yahay in caruurtooda ay ogaadaan waxyaabaha ay sameynayaan islamarkaana ay la saaxiibaan. Sidoo kalena hambalyo bogaadeen u dirtay haweenweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Inaan sidoo kale u mahadceliyo maamulka degmada Kaaraan oo guddoomiyaha degmada Kaaraan aan ku ammaanayno degmo uu wiil madax ka yahay inay ka jirto maanta degmada Kaaraan oo lagu xusaayo xuska 8-da Maarso. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaad ku guulaysatay feminist.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti waxay ugu hambaliyeysay haweenka Soomaaliyeed 8 Maarso oo ah maalin ku weyn haweenka adduunka.
Waa maalinta gabdhaha mudan in la sharafo. Gabdhaha maalin walbay sharafan yihiin, maalin walbay qiimaysan yihiin. Dalkan waxa u haray raasamaalkiisu waa gabdho. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ku nool caasimadda gobolka Banaadir, munaasabadahan iyo munaasabado ka badanba insha Allah waa ku taageeraynaa gabdhaha. Gabdhaha waa gabdhaha u soo adkaystay 30-ka sano dhibaatada ah. Inaan maanta si fiican u xafladayno, si fiican munaasabadihiina aan si fiican maamulka gobolka Banaadir oo u xuso.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.